Tacaala wabarakaatu. Waxaad si toosa nooga daawanaysaan barta Ola Media, waxaana ku soo dhawaataan barnaamijkeeni taxanaha ahaa ood ugu barateen barta Ola Media. Waxaan u gudgali doonaa qeybtii labaad ee barnaamijkeeni Allah u naxariistay Aadan Cadde, oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Intaan gudagelin barnaamijka, waxaan si naxariis leh kaga codsanayaa, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Mahadsanid. Sanadkii 1960-kii inta u dhexaysay kun sagaal
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta.
67, Aadan Cadde wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sanadkii 1960-kii, kadib midoogii koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, golihii baarlamaanka oo ahaa guddoomiyaha xilligaasi, Allah u naxariistay Sheekh Bashiir, ayaa ku dhawaaqay midoogii labaad gobol iyo dhalashadii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aadan Cadde ayaana xilligaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya muddo hal sano oo kaamil ah, markii uu ka hadlayay qiimaha xornimo iyo midnimada dalka. Hal sano kadib waxaa si rasmi ah u noqday madaxweynaha Soomaaliya 6 sano inta u dhexaysay sanadii 1960-kii iyo 1964. Waxaana xilligaa ra-iisul wasaare u ahaa, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ahna madaxweynihii labaad ee Soomaaliya. Xilligii 1964-tii inta u dhexaysay 1967 ay ahayd markii uu xilka ka degay. Waxaa ra-iisul wasaare u ahaa xilligaasi, Allah u naxariistay, Cabdirasaaq Xussein. Dowladdii Allah u naxariistay Aadan Cadde wuxuu ciidanka xoogga hogaaminayay xilligaasi Jenaraal Daa'uud Cabdulaahi Xirsi, ahna Talyaaniga ugu horreeyey ciidanka militariga Soomaaliya. Waxyaabihii Aadan Cadde uu kala kulmay xilligii madaxweyneha ahaa waxaa ka mid a dagaalkii Itoobiya ay kaga soo qayb galeen sanadii 1964. Allah u naxariistay Aadan Cadde wuxuu sidoo kale xilka waqti walba ku dadaali jiray dhisada ciidanka xoogga iyo dalka raadinta goboladii guumaysiga ay ku haysteen lagu magacdaray NFD. Markii hore Ingiriiska uu haystay, balse markii dambe uu raaciyay Kenya. Taasi waxay sababtay inay Soomaaliya xiriirka u jarto Britain xilliga Aadan Cadde, Allah u naxariistee. Aad baad mahadsantihiin daawashada barnaamijkeenna. Waxaa noo joogto qeybtii labaad ee barnaamijkeenna Allah u naxariistee Aadan Cadde.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi maanta, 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 maanta dadkii midooye maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta markii dhulkeena maanta, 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 maanta lama madhin karaaye maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin.
Madaxweynaheena maanta, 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 magacii haraage maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne.